Intan aan waxaan ugu mahad celinaa madaxweynaha Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Asna waa tii aniga aqaanaan tagay, iskaana saaray. Marka waxay ku dhaheen galab galab way dhaheen. Marka haddii oo kaasaa qof mas-uulka ah oo yani warqadda noo saxiixa, saxiixaada iyo saxiixa qof kaloo mas-uulka ah oo ah wakiilka ah inaad keensatid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga lahaan meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada. Dabcan caawa maanta waqti kastoo ku tahay wacan wanaagsan, isku soo noqon wanaagsan. Walaalkan Wardi Aadan. Runtii maanta subscribe iyo like iyo share toona idinka codsan maayo. Kaliya waxaa idinka codsanayaa muuqaalka kan in runtii aad gaadhsiisaan dadyowga jecel inay yani sadaqada la baxaan, ee runtii jecel in ay markaasi dad walaaladooda ah oo islaam ah oo Soomaaliya ay caawiyaan. Runtii muuqaalka kan marka aad daawaday ee aan runtii aad iyo aad aan u fiirsaday ee aan u dhugtay, waxaan dareemay horta Soomaalidu inay tahay runtii dadyow aad iyo aad u qalbi fiican oo runtii qofka walaalkood ah garab iyo garab istaag mar walba uu muujiya. Walaalkan Idla Yare, Idla Cabdilaahi Nuune baa la dhaabaan filaya haddii aanan magaciisa khaldahayn. Waa wiil saaxiibkay ah, anigoo aanan is xidhiidhino. Runtii aad iyo aad u qalbi fiican, u bashaashnimo fiican. Runtii maanta wuu xanuunsanayaa. Runtii adduunyadu waa tilkaba tilka. Xaqiiqda markaynu ka hadalno, shalay tole Idla Yare dad buu caawinayay, dad buu lacag ururinayay, dad buu markaasi runtii lahaa war ilma adeerayaal ha la caawiyo oo ha la garab istaago. Okay, waxaa soo daawateen muuqaal uu dad yo fara badan caawinayo, uu dad garab istaagan yahay. Maantana isaga ayaa u baahan caawimo. Maamaha Soomaaliya waxay tidhaahdaa abaal raaga rag baa leh, abaal raaga rag baa leh. Waxaan uga gon leeyahay Idla Yare isaga oo aabba iyo hooyoba u ah ubadkiisa oo runtii garab istaagan oo waxbarashadooda, caafimaadkooda, cuntadooda, runtii nadaafadooda iyo dharkooda iyo guriga ay degan yihiinbaba isagu mas-uuliyaddaasi ay saaran tahay, oo runtii one day aynaan dareemin in Idla Yare in ubadkiisu ay hooyo yacni hooyadood ay tabaan, maadaama Ilaahay ka oofsaday uu Ilaahay ka qaatay. Runtii Idla Yare waxaan filayaa inuu saddex ubada haysto haddii aanan khaldanayn, hal gabadh iyo laba wiil. Guri bay ku wada nool yihiin. Bal waxaan doonayaa Idla Yare oo madaweynta Soomaaliyeed ka codsaday in la garab istaago, xanuunkiisa noocuu yahayna inoo sheegaya, walow dadyo fara badan oo kala gedisan ay sheegayaan xanuunka Idla Yarahaya in uu runtii xanuun aada u xun yahay. Dadka qaar halka ku tilmaamayeen inuu kansar hayo, dadka qaar halka ku tilmaamayeen in runtii cudurka laba hayaba. Lagama hordhaco. Haddana anigu one day ma hadal, kama hadal xanuunka haya, laakiin waxaan kaga hadlayo inuu xanuunsanayo, xanuunkiisana aan weli la shaacin. Ugu dambeyn xanuunkiisa waa la shaaciyey. Isagaanan doonaya inaan bar insha Allah marka koobaad aynu wada daawano. Shalay toole waxaad soo daawateen muuqaal uu dad caawinayay, muuqaalkan laftiisa waxaad ku daawateen muuqaal uu dad caawinayay, maantana isagiiba markaasi la caawinaya. Adduunyadu waa harka iyo labadeeda gelin. Sidii shalay toole oo dadka gurmadanay, ugu gurmanayay, ugu kacayay ayaa maanta loo baahan yahay Soomaaliya in inaguna u gurmano, dhexda aynu u xidhano. Muuqaalka kan waxaa aada u qiimo badan haddii aanad awoodin inaad lacag siiso, haddii aanad awoodin inaad wax ku tarto, in markuu koobaad duco ayaad awoodaa inaad masaajidka salaada markaad tukanayso inaad Ilaahay uga barido isaga iyo inta islaami xanuunsanaysaba inuu Ilaahay cudurada haya uu caafimaad ugu bedelo. Talabaad, ifan haddii aanad awoodin labadaas midbaba, inaad muuqaalkan u share garayso. Sharetu waxay ka caawinaysaa in qof dhaqaalo haysta uu muuqaalka kan gaadho. Anyway, bal Idla Yar horta ila daawada, asxaabay.
Intan aan waxaan ugu mahad celinaa madaxweynaha Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Asna waa tii aniga aqaanaan tagay, iskaana saaray. Marka waxay ku dhaheen galab galab way dhaheen. Marka haddii oo kaasaa qof mas-uulka ah oo yani warqadda noo saxiixa, saxiixaada iyo saxiixa qof kaloo mas-uulka ah oo ah wakiilka ah inaad keensatid. Tinta iska haadayso, waa fahanta maaha?
Oo xilliyada qabo waa tinta dhan iska haysa, eber iska noqonayso.
Okay, waa daawateen. Iidle Yare wuxuu inoo sheegay xanuunka haya noocuu yahay. Marka koowaad xanuunka haya inuu sonkor ama macaan hadba sidaad u taqaanaan uu yahay. Xanuunka labaad ee aadka u daran waxa weeyaan in madaxiisa ay ku taalo buro, ama runtii madaxiisu uu yani cad ku yaalo buro, hadba sidaad u taqaanaan. Buradaasi oo sababaysa qofka in marka koowaad dadka cilmiga dee caafimaadka yaqaana garanaya, haddii qofka madaxa buro kaga taalo sababo fara badan baa iman kara uu runtii qofkaasi inuu la qabatimo xanuun joogto ah. Ta koobaad waxa weeyaan in jidhkiisa ay ku noqoto fiix oo runtii xidido ay kunudo oo runtii qofkaasi uu suuxdimo joogto ah uu yeesho. Talabaad waxa weeyaan in dhiigga maskaxdiisa maraya, circulationkiisu, dhiiggiisu, wareegga dhiiggiisu u shaqeynayo ay halkaasi ku ururaan oo madaxa markaasi uu dhiig kaga furmo. Ta kale waxa weeyaan in runtii uu la qabatimo madaxaasi inuu mar walba xanuuno oo runtii xanuun joogto ah uu markaasi maalin walba hayo. Marka dalka gudihiisa waxba lagagama qaban karo, sida isaga uu inoo sheegay, dalka gudihiisa waxba lagagama qaban karo. Marka madaxweynta Soomaaliyeed waxaan uga codsanaynaa intii Ilaahay wax siiyey ee Ilaahay dhaqaale iyo hantidooda uu Ilaahay siiyey in bal ay walaalkeen oo maanta baahan oo shalay tole ina madadaalinayay, ama fan haynagu madadaaliyo ama haynoo yani riwaayada haynagu madadaaliyey ama siyaabo kaleba haynagu madadaaliyey, maanta inuu garab istaag inooga baahan yahay. Maalinta keliya Soomaalidu ay wax istiraan waxa weeyaan in marka la xanuunsanayo. Haddii la dhinto oo aakhire la tago, in adeero nina nin de wax ma tarayo, iyagii baa dadku kala ordaya. Inta la nool yahay ayaa wax laysku yahay, haddii la dhinto aakhire waxba laysma taro. Runtii inta aynu noolahay aynu wax istarno. Nin walba ninka walaalkii ah ee xanuunsan ee dhibaataysan ee baahiyaha iyo duruufaha kala gedisan ay haystaan aynu markaasi aynu caawino, aynu garab istaagno. Haddii aad 100,000, haddii aad 1000 shilin, haddii aad 2000, haddii aad $1, haddii aad $2, haddii aad $100, haddii aad $50 u awoodo, akoonada yacni halka muuqaalkiisa dhexdiisa ugu qoran aynu markaasi ugu dirno waxaynu awoodno. Aad baan mahadsantihiin. Ma jira mawduucayga inaan ku dheeraado. Ujeedka iyo qasdiga ugu weynaan muuqaalkan u diyaarinaya waxa weeyaan dadku xumaanta way faafiyaan, xumaanta dadku way faafiyaan, laakiin waxyaalaha khayrka iyo wanaagga ku jiro ma faafiyaan. Haddii aan muuqaalka kan yacni ay dad badan daawan waayaan, waxaa ii caddaanaysa in dadyowga Soomaaliyeed ay yihiin dad wanaagga jecel laakiin xumaanta u ololeeya. Haddii laakiin muuqaalka kan ay daawashadiisu aada u fiicnaato, waxaan rajaynayaa in ay dadku yihiin Soomaalidu dad aada u gob ah oo bashaashiin ah oo wanaagga mar walba jecel. Ilma adeereen, inta wanaagga jecel yaan inta xumaanta jecel yaana idinka badan. Muuqaalkan like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Aad baa mahadsantihiin. Tay muuqaalkan muuqaalka waxaynu ku kulno iyo walaalka wardaadan oo idile Ilaahay inta cuduran yacni ha caafiyo, inta caafimaad qabtan Ilaahay caafimaadkooda hoos siyaadiyo. Si gaarna waxaynu ugu ducaynaynaa oo faatixadaan ugu maraynaa walaalkeen Iidle Yare oo maanta muuqaalkan dartii aan u duubay. Aad baad mahadsantaa asxaabta.